Ninkaas la yidhaahdo nin odaya waa uu ku difaacay.
Shid yalla.
Ma taqaanin adiga asama inaad taqaanin mogtahay adiga shalay meeshaan tid mogtahay. Shidda uu ku difaacay waa nin Habargidir oo cayra waay. Waxaa ku difaacay dad badan oo kale oo qolka uu ka hadlaayay, ilaan wax hadda aad ka gubanaysa waa qolkii uu ka hadlaayay ninkii la yidhaahdo Gurceel, qolkii uu ka hadlaayay waa waxa kuugu daraa adiga darunta kuu sheego, mase waa beentay? Mase waa beentay?
Kin Daahir Cali soo igu darnaa.
Qolkii Daar Gurceel uu ka hadlaayay, qolka Daar Calisow, yaa daraa labadooda?
Ani kin Daahir Cali soo igu darnaa. Ani asxaabtiisa ii sheegin.
I thought
Fiiri tali, asxaabtiisa ii sheegin. Asxaabtiisa ii sheegin. Ninka waxa soo farsameeyey oo waxa soo dhiibay oo dadkan usoo baasa asi waa saaxib.
Ah, okay.
So ani marka iima xisaabtamo dadka oo micnaha mataqaanaa social media lagu maamulo iima xisaabtamo.
Bes. Bes, waa saxan tahay. Marka ninkaas wax u jawaabo ma lahayn.
Ya.
Ninkaas wax u jawaabo ma lahayn.
Ha.
Wax challenge gareeyay oo u jawaabay, arrintaada ka jawaabay ma jirin. Waa saxan tahay taas.
Intaas la ku dhawaa bis. War Daahiro, magaca noo dhig. Marka hore aan kaa horgidinaanahay mataqaanaa walaalahayga waa jeclahay, waa dhimo karaa, cunsuriya ah markuu afkiisa ku lahay. Maxaa hal qof taas uga hadli weyse? Way kala cabsanayeen sida saxda ah. Laakiin anoo sharciyaasheeda iyo wax walbo diyaaray ku yihiin liidha 9 beri kadib sababtaa macnaha may u dhax xitaa qof kale walaa bedelkaas hadduu joogi lahaa yani ma qaadan lahayn, dantiisa wixii ku jirto sameyn lahaa. Laakiin ani gadaashaada kama imaanayo. Ani Daahir asagoo hoosheed oo ii wado aad tusiyey, macnaha Habargidir nacaab haddaa qabay, haddii kaleba waa tusiyey. Macnaha ani beri meesha kaaga imaanayo waa fahmi. Daahir Cali soo markuu yiri ninkaan Habargidir nacaab uu qabyaa saan waay oo qolka Xasan Jees u booday oo qolka Xasan Jees taariikhda ugu sheekeeyey aa oynayay aa dhahay Habargidirna anaa micnaha anaa wasamiya anaa markaa caayay ee noqotay markaas fuusada in lagu soo riixo. Fiican.
Hadda weli wax ma ku haray?
Ani wax ii haray maano.
Mase ma baada bilaabin weli wax?
Waxa ii haray haddaan kuu sheego, lacag waa lacag. Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow habeenkii inta ii aruuriyey waa laga wadahayay. Dadka Soomaalida dhanna way ogaayeen, kamana soo hadli kara taas. Haddeer haddii xisaab iskugu soo fadhiiso, 2000 miya ee ahayd oo aruuriyey, qaarna giftiyay ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen.
Salaamu calaykum.
Ma aqaani bartaan. Calaykum salaam. Bartaan kaloo oo lahaa lacagtan kale oo ku hayna oo ku yaryareena maalin baa kusoo dira. 2 maalin kadib aabi lacagti, 2 maalin kadib lacagtii aabi markaas ku dhacay. Sheekadii waxay noqotay argagixiso waaye, saasaana micnaha xoolaha ay kaaga dhamaato hamaano. Ileen yaa dhahayo ninkaas argagixisada xoolihiis yaa sii maxaa u siibaysa? Yaa dhahayo? Cid ma dhahayso. Lacagtiina siday ugu maqan tahay. Siyaasad la imaadeen, siyaasad indha adeeg leh hadda haysiinay.
Genya soo dhow.
Wallaahi billahi taala.
Genya koraa saaran tahay, soo dhow.
Hadhow.
Luulayahay.
Dood baa ku jirta Soomahan, hadda inaa muud lagu galo waaye.
Hay, maxaa luulayahay, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, wiilkeyga waa garnaqsanayaa, si tartiib u garnaqsanaya, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Adigana ninkii ugu horeeyay oo taageeraa tahay, waa kusoo dhaweyneynaa, aadaana kuugu duceynay, maasha Allah tabaarakallah. Runtiisa waaye, maasha Allah, qof oo geesinimada muujinayo weli awal ma raba ii dhiman tahay, ani haddaa iigu horeyso wiil yaroo oo saan u garnoqsanayo oo geesinimada muujinayo, ani waa iigu horeysaa, maasha Allah tabaarakallah. Aqligiisa Allah u siyaadiyo. Rag waaye, waxaa waaye qofkii oo toogtay iyo qofkii kale wuu kala yaqaanaa. Waxaa waaye qofka oo waraabaha qofkuu dilaayay qofka kale wuu kala yaqaanaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah tabaarakallah aan leeyahay. Aqligaaga Allah kuu siyaadiyo.
Thank you.
Intaasaan dhihi lahaa. Ilaahay caafimaadna ha ku siiyo, hooyo iyo ciyaalkii aa ku dhaqaalaysa Allah ha ku siiyo. Dadkoo dhan islama xuma, laakiin waxa waaye dad fiicanaa ku jiro. Waa kana Wadjaan, waa kana isaga, maasha Allah tabaarakallah. Qof maanta ka qaalisan ma jiro. Wixii cidda dhan haleysay asaa hagaajiyey, inta tabartiisa wuu dadaalay. Waanu ku faraxsanahay, waa soo dhaweyneynaa, maasha Allah tabaarakallah. Qof xunna qabiil kastuu ku jiraa, nijaas meel kastay ku jirtaa. Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu qaataan dhihi lahaa, si la yeelayo male. Hilibka waa ma jarmaayo, haddii la goyn lahaa ma go-aayo. Wiilkeyga waxaan leeyahay Ilaahay ha caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado leh ha ku siiyo, aqligaaga Allah kuu siyaadiyo. Geesinimadaa muujisay aadaan ugu faraxsanahay, waan idin salaamayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Xasan
Waa mahadsantahay, fiiri.
Xasan Jaasna waxaan leeyahay, dhegeyse Xasan Jaas, wallaahi waxaan ku dhahay wiilkaas hadduu ahaan lahayn qof kasta oo garabkaaga soo istaag, waa aragtay inta oo ku dabandaabinaysay say, wallaahi ninkii soo anigu aadaan ugu faraxsanahay wiilkaas geesinimadiisii iyo wuxuu sameeyey Xasan Jaas. Horta dadka dhan meeshaana laga bartay, hawadaa dadka laga bartay, laakiin raganimo ani waxaan dhihi lahaa qofkii oo say wallaahi isu keenay oo ka gilgishay wiilkan garabkiisa soo istaagay isaguu ahaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Marka qofaana qabiil fiican dadka dhan kama dhalanin, dadka dhan isku mid waaye. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Hadda dadaa waxa soo qoreen no Habargidir oo ka keenay geesinimada. Soomaalida ama qabiilada qaar, marka qaar markuu cunug ajnabi kusoo dhex dhumo, cunugii macnaha sida hadda aniga igu dhacdo oo kale, way iska bubuusaan, way cunsuriyeedaan, macnaha siday rabaanay ti yeestaan, ma fahamtay? Marka qaara moodo
Hal ma ku dhihi karaa?
Qaara moodo cunsuriyadda qaar iyo waxyaalaha qaar in oo micnaha ani wax micnaha mataqaana ay iga dhibayso, ma fahamtay?
Kacayr ku
Ajaanibta oo masaakiinta oo micnaha Soomaali kusoo dhex dhinto oo micnaha mataqaanaa oo xaqooda dhacsanayn ama micnaha niyadda laga dilo ma ihi. Horta labo dhankaana meesha ka jira ogahay, Soomaaliya ka jira, dhankaana barta ka jira ogahay, ma fahamtay? Marka ani ilma aha micnaha ani Habargidir haddee xataa dhammaan abkoogoodii iyo mataqaanaa iyo kuwa dhidhinta xataa haddee micnaha quburo ay kasoo baxaan inay xataa wax ay bedeli karaan, isikila inuu sheegayahay isikila. Teeda kale, magacaas hadda aabudatiin, hadda tusaalaha ku siina, faa'iida aad ku keenteen ii sheeg caalamka markaa noqoto.
Taas waa ku qaldan tahay, dhowr jeerna waa ka hadashay. Absolutely you are wrong on that. You don't know nothing about Habargidir. Marka that challenge ma geli kartid. Habargidir waxay yihiin iyo waxay qabteen iyo waxay Soomaali kusoo kordhiyeen, wax knowledge oo aad ka haysato cilmiya ma lahan ama aad ka sheegi kartid. Marka xagga ha isku aadin. Xoogaa meeshii yareed oo cariiriga ahaa Oo lagugu qanjaruuftay ama lagugu xagtay lee ka hadli kartaa bes. That's all about Habargidir ka taqaan, my friend.
Fiiri, fiiri, aan runta kaaga sheegaa dadka.
Marka fiiri Hadda fiiri.
Intaan soo arkay.
Hold a second.
Intaan soo arkay.
Intaa soo aragtay, maxaa soo aragtay?
Waxa soo arkay hadda kuu faahfaahina oo kuu kala dhiga.
Ay sheeg, ay sheeg, sugaa.
Horta dadkaas horta sanadkaa way idin dhamaatay. Sanadkaan haddaa si fiican ay maqluusid, way idin dhamaatay. Wallaahi bilaahi talaa, indha adeeg le meel soo, yani indha adeeg le meel la fadhiisii mooye iyo af micnaha siyaasadii iyo wax walba hadday noqoto iyo awood iyo wax walba hadday noqoto, wadankii dadaa haysto. Ani ma sheegaa magacooda, laakiin dadaa haysto sida la wada ogyahay. Wadanka ee kala wareegeen, wax walba hadday noqoto, wadan la gedin waa ujeedaa, xataa ma sameyn karaa Habargidir waxaas. Marka Habargidir hadday noqoto
Anyway, Habargidir Soomaali ay ka tirsan tahay. Haddii Soomaali la gumaysto fiiri, fiiri, abs horta wax aadan fiiri, my friend.
Shaqaalahooda Abgaal Abgaal Fiiri.
My friend, my friend, halagu qabto.
Hadalkayga dhamaysto. Hadalkayga dhamaysto.
My horta halagu qabto.
Abgaal shaqaalahooda ugu dhowaa, Abgaal shaqaalahooda ugu dhowaa Habargidir intaas waa
Fiiri, baashaas ma ka hadli karti. Fiiri, meelo waxaa jira aadan geli karin. Fiiri, qabiil sheekadiisa hadda tumaysaa, hadda leen qabiila garaacanaysaa, leen qabiilna ma ka hadli karta adiga, sababtoo aqoon uma lihid. Ceerka aad ka dhalatay, fiiri, ceerka aad reabtiga kuwa xataa ma kala taqaanid. Marka ceeb intaasaa kugu filan. Weli yaraa tahay, xoogaa soo baro. Ceerka xataa wuxuu ka kooban yahay ma taqaanid, meelahay kala degaan ma taqaanid. Marka hadda inaa Habargidir u gudubtid oo challenge oo Habargidir iyo dad kale, qabaa'il kale aa samayso, waa ku ceeboobe. Xoogaa waxaa ku ekaataa daayara ay xagtay, Gurceela ay xagtay, heblaa ay xagatay lee ku ekow bis. Sheekada intaas lee waa adiga. Macnaha wax kale ha gelin, baab kale haddaa geshid waa ceeboobe, waa lagu qoslaa. Ana runa ku sheega, waa lagu qoslaa. Marka aniga ma rabo inaad isu geshid. Isqabo, isqabo, iscelceli.
Okay, hadle, hadle.
Oh,
Assalaamu calaykum, Abu Dujaana, waa idin salaamay.
War Habargidir ani Waxay
King.
Wax yaraa rabaa inaa hadlo.
Habargidir waxaa ka bartay.
Waa lagu siinaa, waa lagu siinaa.
Habargidir waxaa ka bartay, idhegeyso Abu Dujaana, ana Habargidir intaa Soomaaliya jooga waxaa ka bartay inay roofyaamo yihiin, qabiilada kale madaxa ay isku geliyaan. Roofyaannimadaas mooye wax kale ee waddankaas ay ku hayaan iyo kala tegiisa, wallaahi bilaahi talla male.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka inaad waxba ogeynaan ku sheeg. Hal qodob aan kaala hadlaa. Do you know ganacsiga Soomaaliya qabiilka number one ah ma taqaanaa?
Dublowa.
Maskiin Duduble yaa waaye? God damn it, who's Duduble?
Ya.
Duduble yaa waaye?
Idin yahay. Okay, haddii sheega marka waa fine.
Shut up. Shut up.
Oh, fine.
Shut up. Waxaa ka taqaanin mala. Fiiri, fiiri, hadda Dudub baa leedahay.
Fiiri, adeer ku yahay.
Fiiri, Duduble iyo Habargidir yaa weyn? Maskiin baa tahay. Fiiri, Duduble iyo Habargidir yaa weyn? Haddaaya ku waxaadan aqoonaa ka hadlaysaa.
Yo,
Fiiri, waa ku ceeboobey. Fiiri, waa ku ceeboobey aan ku dhahay. Waxaan ku dhahay hadda trade-ka Soomaaliya, fiiri, trade-ka Soomaaliya aan ku dhahay, ganacsiga, fiiri, search gari xataa hadda Google gal, ganacsiga Soomaaliya awoodda ugu badan qabiil haddii la dhaho, Habargidiraa number one.
Sug, sug, kaale, kaale.
They dominate, my friend.
Habargidir maa lacagtaas hayso?
Habargidiraa dominate garaysay, brother. Cid isku diidan hadda ku doodayso ma lahan. Adigii marka intee ka geli kartaa? Hadda waa soo orda, Dudublaa tiri. Duduble macnaa Daarood miya mase Isaaq waaye?
Inda adeega aan kuu sheegay hadda bartaan fadhisaa wallahi.
Ee waa kaas, fiiri. Maxay dhahday? Waxaadan aqoon hartaa inaad ka qaadato. Horta hore qabiil aa ka hadlaysid, brother, ma taqaanaa? Sideeda qof wuxuu yaqaan uu ka hadlaa, soo maha?
Wallaahi indha adeega aan kugu ogaaya Xasan, ani u ogaanaa dhihi jir.
Calaa hadda waxaa ku roon, fiiri, xoogaadaada yare oo hebelaa iqaniinaleniyo ku ekaa waan ku dhilaani.
Laakiin anaa kuu sheegay May, may.
Ciddaan brother, adduunka powerfulka adduunka ugu weyn ay ka oysiisa, brother.
Laa ilaaha illa
Halahaasa kareedi ugu filan, kareedi kale qof ay ugu baahan tahay ma lahan.
Sala Allahu
Black Hawk Down baa book laga qoray oo Hollywood movie laga sameeyey. That should be sufficient. Haddaa wax u baahan tahay inaa ogaatid who is that, waxaas daarta inaad ka hadashid, halkaasaa laga ogaa karaa waxay yihiin dhan, dhaqaalahooda, awoodooda, ciidankooda, muxuu ahay maar istaraatiijiyadooda, inta ay degaan Soomaaliya, intay ka degaan degaan ahaan.
You know.
Wallah calool xumo ay dilaysaa wallah tani.